Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Kenya oo dhabarka ka toogatay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo ciidamada Jubbaland ee ku sugan Mandheerana halkaasi laga saaray kadib amar ka yimid Kenya. Waan kula wadaagi doonaa haddaba dhabarka laga toogtay Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Waqooyi Bari, madaxweyne cusub ayaa lagu doortay, Firdhiye ayaana dib ugu soo laabtay xukunka, iyadoona hadda madaxweyne ku-xigeenka loo tartamayo. Waan kula wadaagi doonaa doorashada xiisaha leh ee halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale maamulkan oo taariikh iyo wacdaro ka dhigaya dalka. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu diray hambalyo ku aadan doorashada. Macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtaan ugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal warkeenna, Kenya ayaa dhabarka ka toogatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona ciidamada Jubbaland laga saaray magaalada Mandheera. Ciidanka Jubbaland waxa ay markaasi ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi, waxaana Kenya hadda ay amartay in ciidamadaasi gebi ahaanba meesha isaga baxaan, taasoo keentay in markaasi ciidamadan halkaasi laga soo saaro. Ciidamadan waa kuwii Beled Xaawo ka soo cararay ee dowladda federaalka la soo dagaalamay. Mandheera ama xadka Kenya ayay maalmahan oo dhan ku sugnaayeen. Arrintan waxay bannaanka keentay khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Kenya, maadaama Kenya ay si hoose ula shaqaynayso dowladda federaalka, islamarkaana Axmed Madoobe ay dhabarka xijinayso. Laakiin taas beddelkeeda Axmed Madoobe wuxuu garab ka helayaa Etoobiya oo hub iyo ciidanba ku taageeraysa, siyaasaddiisana taageersan. Kenya dhowr toddobaad ka hor ayay mar sidan oo kale waxay amar ku bixisay in ciidamada Axmed Madoobe laga saaro halka loo yaqaano BP1, islamarkaana halkaas aan lagu sii arki karin ciidamada Jubbaland. Waxay keentay taasi in Axmed Madoobe ciidamadiisu halkaasi kala soo baxo. Axmed Maxamed Islaam waxay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaafkooda meel xun ayuu gaaray, oo xitaa gacanka hadal ayay isla tageen. Welina xiisadooda lama soo afjarin, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay la tabinayey warar ku saabsan in markaasi Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay wada hadleen, islamarkaana ay ku ballameen in xiisadda hoos loo dhigo oo laga wada shaqeeyo wixii danta ah. Haddaba marka sidee u aragtaa in Kenya ay dhabarka xijiso Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markan waxaan eegaynaa Cabduqaadir Firdhiye ayaa dib loogu doortay madaxweynaha Waqooyi Bari kadib doorasho xiise leh oo adag oo halkaasi ka dhacday. Musharaxiin badan ayaa u tartamayay xilka madaxweynaha, waxaana markaasi Firdhiye uu noqday madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota. Ninkan Villa Soomaaliya ayaa wadata oo taageersan. Doorashadan waxay ahayd mid aad xiise u leh, waxaana ku tartamayey shan musharax. Waxaase wareega labaad u gudbay Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdirisaaq Khaliif, oo isagu inta aanu bilaaban tartanka wareega labaad isaga haray hoolka, waa isaga baxay hoolka kadib markii uu musharax Jamaal Maxamed Xasan codadkiisii u wareejiyey dhanka Firdhiye. Hase yeeshee codayntii oo uu sii waday baarlamaanka ayaa waxaa ugu dambeyn cod aqlabiyad leh ku soo baxay Cabdiqaadir Firdhiye oo mar kale 5 sano hogaamin doona maamulkaasi. Guusha Firdhiye ayaa si weyn loo dareemay, waxaana durba Laascaanood ka bilowday dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo doorashada uu ku soo baxay Firdhiye. Hogaamiyahan oo hadda ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya oo galaangal xoogan ku leh doorashada Waqooyi Bari. Dadka intooda badan ayaa baraha bulshada ugu hambalyeynaya Cabdiqaadir Firdhiye oo hadda ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba aan markaasi idin fasaxo codadka halkaasi naga soo gaaray.
Waxaan gelaynaa dhaarta dastuuriga ah oo ku qoran dastuurka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha oo dhaaranaya marka hore. Madaxweynahan horeysiinaynaa Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan dhowro diinta Islaamka,
inaan dhowro diinta Islaamka,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Eex, laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Hambaliya madaxweyne. Waxaynu u gudbaynaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna aan u guto.
Xilka la ii igmadayna u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Laaluush, eex.
Laaluush, eex.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka.
Diinta, dalka.
Iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Billahi tawfiiq.
Allahu akbar.
Hambaliya madaxweyne.
Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ku dhashay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex 1972-dii. Waxbarashadayda heerarkii koowaad waxaan ku soo qaatay magaalada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waxbarashadeydii heerka jaamacadeeda labada jeerba waxaan ku qaatay waddanka Kenya, caasimaddiisa Nairobi. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ganacsi iyo xisaabaad iyo maamulba ku shaqo lahaa. Waxaan ahaa halgamayaashii ugu horreeyey ee isu taagay inay ka sifeeyaan maleeshiyaadkii jabhadda SNM degaankeenna xaqdarrada ku joogay. Waxaan qayb ka noqday aasaaskii hoggaankii ugu horreeyey ee looga gol lahaa in lagu xoreeyey degaanadeenna ee la baxay hoggaankii SSC. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii iyo taabagelintii iskudayadii maamuladii Khaatumo oo markhaatiyaasheeda ay halkan joogaan, oo ugu horreeya saaxiibkay madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ama soo hirgeliyey halgankan guulaystay ee maanta halkan isugu keenay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu galladay nicmooyin fara badan oo ay ugu horrayso nimcada islaamnimada, dowladnimada, amniga iyo xasiloonida aynu halkan ku fadhino maanta. Maanta waa maalin kale oo weyn oo aynu u fadhino inaan go'aan ka gaadhno masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, 2 sano ka hor bishan bisheedii waxaa laygu aaminay xilka hoggaaminta maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Maalinkaas waxaa magaalada Laascaanood u furnaa hal waddo oo keliya. Cadowga ayaa ku hareeraysnaa, madaafiic ayaa ku soo daadanaysay magaalada qayb kasta oo ka mid a. Meydka, dhaawaca iyo burburka gaadhayay shacabkeenna ayaa ahaa mid baaxad leh. Maalintaas xilka la ii dhiibay maamulku wuxuu ahaa mid ku meel gaadh ah. Ma aynaan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo imkaaniyaad dowladeed. Maamulku waxa uu ku koobnaa reer SSC Khaatumo oo keliya. Ma lahayn xidhiir dawli ah iyo mid aqoonsi federaal toonna. Hase yeeshee waxaynu haysanay himilo shacab oo weyn, weligoodna ku taamayey in ay yeeshaan maamul ay iyagu iska leeyihiin, madax bannaan oo danahooda ka shaqeeya. Maalintaas xilku wuxuu ahaa mid aad u kulul oo dhimbilka kulul. Cid walba oo han siyaasadeed iyo mid hogaamaneed lihii gacanta inay ku qabato way ka gaabsanaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maalintaas waxaan ballan qaaday in aan ka dhabeeyo daacadna u noqdo axdiga kumeelgaadhka ah ee laygu doortay oo ay ku dhignay in cadowga laga sifeeyey degaanada gaadh, islamarkaana aanu gaadhnay guushii dagaal ee 25-kii Agoosto ee Gooja Cadde la magac baxday, in aan dhisnay maamul leh hay-ado dawli ah oo taabagal ah, in aan yagleennay ciidan tayo leh dhisan oo ku filan difaaca dalka, in aan samaynay hay-ado amni oo ku guulaystay sugidda amniga, islamarkaana hirgelinnay ilo dakhli oo ku filan socodsiinta howlaha dowladdeenna, annagoo ku guulaysanay in dakhliga ka soo xidhooda maamulkeenna gudihiisa aan eber ka bilowno Oo gaadhsiino 9 milyan sannadkii 2024-kii. Waxa aan markii ugu horraysay dejinnay oo doros miisaaniyadeed maamulku uu leeyahay oo gaadhaysay 19 milyan. Dakhligaas oo aan ku bixinnay adeegyada muwaadiniinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo difaaca. Waxaan ku guulaysannay in aan mashaariicda horumarineed ee dawliga ah si toos ah ugu soo xirno maamulkeenna. Waxaan martigelinnay in ka badan 1000 qof oo ahaa wufuuddii u timid dhammaystirkii dowlad goboleedkeenna. Waxaa si heer sare ah inoogu qabsoomay shirweynihii dhammaystirkii maamulka oo ay ka qayb galeen 432 ergo oo loo xulay in ay matelaan wufuudihii beelaha dega dowlad goboleedkeenna oo dhan. Guul weyn ayay inoo ahayd in aan ansixinnay dastuur cusub oo dowladdeennu yeelato. Waxaan ku guulaysannay in aan yeelanno dowlad goboleed rasmi ah oo la siman dowlad goboleedyada dalku ka kooban yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa eebbe mahaddi ah in maanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qayb libax ka qaadanayo jaangoynta talada ummadda Soomaaliyeed, halbowlana u yahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa xaqiiq ah in aanu muddadii labada sano ahayd aan wajahnay caqabado badan oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa colaadeed iyo dagaal, kuwa dhaqaale iyo bulsho intaba. Waxaa Ilaahay mahaddi ah in caqabadahaas aannu u maaraynay si xilkaasnimo ee dulqaad leh, aniga oo mar kasta go'aan qaadashadeeda ku dhisayey danta guud iyo xaqiijinta himilada shacabka Waqooyi Bari oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, caqabadahaas iyo sooyaalka labada sano waxaan ka baranay casharro waaweyn oo dhaxal iyo raasamaal u noqon karaya hoggaamintayda 5ta sano ee soo socota. Haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaan dowladdeenna u horsoodi doonaa jidka horumarka iyo bilowga dhismaha nidaam abuura dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa aan xukuumadda ku hagi doonaa barnaamij ka kooban lix tiir. Ka koowaad waa lama taabtaan, waa adkaynta difaaca iyo sugidda amniga muwaadiniinteenna. Tiirkan waxaa saldhig u ah ilaalinta dhulka iyo karaamada shacabka Waqooyi Bari. In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacan ku haynta degmada Ceerigaabo si shacabkii gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu noqdaan guryahoodii. Waxaan hubaa inaan leeyahay khibrad iyo awood hoggaamineed oo aan ku fulin karo hadafkaa iyo ballanqaadkaa. In aan sii casriyeyno dhismaha ciidanka difaaca iyo kan amniga si aynu u helno ciidan leh tiro iyo tayo, daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalab ku filan. In aannu sii horumarinno hay'adaha amniga si ay u sugaan amniga ugana hortagaan dhammaan falalka liddiga ku ah ammaanka iyo muwaadiniinta. Tiirka labaad, siyaasadda. Waxaa saldhig u ah siyaasaddayda ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari, ka qayb qaadashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabad kula noolaanshaha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinno daadejinta awoodaha maamul iyo mas'uuliyadda adeeg ee heer degmo, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Hayland, si la mid ah sidii ay uga hirgashay gobollada Sool, Sanaag qaybo ka mid ah iyo Cayn. Ka hortagga fikirka xagjirka ah ee goonigoosadka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adkaynta iyo xoojinta iskaashiga xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Adkaynta iyo xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay beesha caalamka iyo raadinta xuquuqda horumarineed ee Waqooyi Bari ku leedahay deeqaha caalamka ku taageeraan dowladda Soomaaliya. Tiirka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha. Tiirkan waxaa saldhig u ah kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, bad iyo berriba. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoogga saari doonaa kobcinta dakhliga dowlad goboleedka si aynu ugu filaanno daboolidda baahiyaadka asaasiga ah ee dadkeenna iyo dalkeenna u baahan yahay, soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeenna ceegaaga, horumarinta wax soo saarka xoolaha nool iyo kalluumaysiga, dhismaha kaabayaal dhaqaale oo waaweyn sida dekedda Laasqoray, dhismaha waddo halbowlaha oo isku xidhi doonta Laasqoray iyo Laascaanood, dhammaystirka dhismaha waddada Laascaanood Iyo Buuhoodle, dhismaha iyo horumarinta garoomo diyaaradeed oo ku kala yaalla gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama bulshadeenna 75% ay yihiin dhallinyaro, tiro badan oo golaha wakiilada ka mid yihiin ay yihiin dhallinyaro, waxaan diiradda saari doonaa arrimaha mashaariicda horumarinta iyo shaqo abuurka. Haddaba waxaan ballan qaadayaa in muddo 2 sano gudahood ah aan ku hirgelinno shaqo abuur loo samaynayo kumannaan dhallinyaradeenna ka mid a.